لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Caweysin kheyraad oo qurux badan oo salaadii maqhrib iyo midii cishaa'iba lagu oogay madaxtooyada, jawiguna uu ahaa mid miiqaamkiisu uu sarreeyo oo ay leer qaboobi ku lamaan tahay, ayay xalay kulmisatay xarunta looga arrimiya shacabka deegaanka Soomaalida oo horaan dibindaabyooyin fara badan looga maleegi jiray shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, ayaa xarunta madaxtooyada casho sharaf ballaadhan ugu sameeyey culimo awdiin ay ugu horeeyaan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Maxamed Cumar Dirir, mas-uuliyiinta golaha sare ee arrimaha islaamka iyo culimmada deegaanka. Aad baan ugu faraxsannahay wanaaggaanu ugu nimid deegaanka Soomaalida. Dhibaatooyinkii farabadnaa ee ka jiray deegaanka Soomaalida marka dib loo milicsadana, waxaa muhiim ah in aynu Ilaahay uga mahadnaqno wanaagga iyo soo dhoweynta diimeed ee ka muuqata maamulka deegaanka, ayuu yidhi Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, isagoo intaasi raaciyey in ay fiican tahay in taariikhihii hore la isxusuusiyo.
الحمد لله نحمده أن هدانا للإسلام وجعلنا بفضله ورحمته من أمة خير الأنام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. صدق الله العظيم. أولا وقبل كل شيء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulligiin madaxda sharafta leh iyo culummada iyo salaadiinta iyo isimada iyo maqaamkiisa sharafta leh baan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Bidaayada ugu horeysa Ilaahay baan ku mahadinaynaa, Rabbigeen jala jalaalu noo nicmeeyey, awalanna abuuray, adduunkanna keenay inagoon ka dalbin, no arji u qoranin, basaboor u goosanin, fiisa usoo qaadanin, boqortooyadiisa nagu marti qaaday, dhulkaa ballaaran noo goglay, cirkaa nagu hareeyey, naga haya inay cirka wax nagaga soo daataan. Xidigaha xidig walba oo cirka ka mida in badan bay dhulka ka weyn tahay baa la yidhaha dadka mutakhasisiinta u ah. Farabadnaantoodana jaygaa dhulka way ka badan yihiin baa la yidhaha. Ilaahayna jala jalaaluhu wuu galladaa iyo nicmadaa waana xusuusiya, annaga iska ilowsan. Ilaahay laba aayad, laba oo mucjizaad waaweyn buu leeyahay. Mid dadku way u barteen oo way iska iloobeen inay aaya min aayaati illaahi, mucjizaadka Ilaahay ay ka mid tahay, oo waa tan uu ku ababay oo kusoo koray oo dhulkaa iyo cirkaa iyo habeenkaa iyo maalintaa isbedelaya, qoraxdaa soo baxaysa ee dhaxaysa, xidigahaas iyo nujuumta iyo dayaxa sidaa yar ku bilaabanaya, dabadeedna kobcaya, weynaanaya, 14 jirsanaya, haddana dib u noqonaya, kama qaala rabbuna xataa caada kalcurjuuni alqadiim. Waa aayaad waaweyn, laakiin insaanku markuu u barto oo caado ay u noqoto, caaday iska noqonaysa, ka fikir uu ismaayo. Marka Ilaah had iyo goor wuuna xusuusiyaa inaan nicamkiisa aan xusuusanno. Taa waa mid. Aayado waaweyn oo Ilaahay uu leeyahay baa iman doona oo hadda aanaan arkaynin, oo noloshan adduunyada kadib waxaan oo dhan ba isbedelaya, dhulkan iyo cirkan iyo kulli waa la wada burburinaya. Ilaahay abuuray baa dib u burburinaya. Adigoo arkaya toddobadaa samo intay leegyihiin, waa sidii xaashi intay u duuduumaan baa Ilaahay uu midigtiisa ugu qabanaya. Dhulkaas oo dhan baa qabdada Ilaahay noqon doona. Cadamadii iyo weynaanta Ilahay maalintaasaad si cad u arki doontaa. Malaa'ig waaweyn oo garabkiisii iyo dhegtiisa iyo garabkiisa inta u dhexaysa 700 oo sano faraska ugu badan uu ordayo, faraska ugu orod badan Oo xamalatul carshi iyo Jibriil iyo baa soo degi doona. Aayadaha waaweyn ee cayaanan bayaana lagu tusi doono, oo insaanku intuu qabrigiisa ka soo kaco biqudrati illahi tacaala oo oran doono: maa laha, maanta maalmihii hore uma eke. Waqaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxaditu akhbaaraha. Taas ayaa mudan inaan xusuusanno oo kulligeen ila Allahi saa'iruun, Ilahay xaggiisaan u soconnaa, inaan Rabbigan isxusuusino. Taas waa xusuusin caam ah oo kulligeen aan u wada baahannahay. Tan labaad, walaalayaal, aad baan ugu faraxsannahay wanaagga aan waddankan ugu nimid. Anaa shaksiyan igama aha mujaamala iyo, ma garanaysaa, inaan wax buunbuuniyo iyo inaan wax qurqurxiyo igama aha. 2016kii mar baan imid. Yaraantaydiina halkaanaan ku dhashay oo Harar baan ku dhashay, oo maalin dhaweyd baan u sheegayey muxaadaro aan ka jeedinayey oo haweenka aan u jeedinayay aad u fara badan. Subxaan Allah, ilmo yar baa aad u yar ooyey intaan meesha fadhiyey. Waxbaa igu soo dhaxay xusuus. Waxaan xusuustay, anigu ma xusuusni, laakiin waa la ii sheegay in hooyaday raxmatullahi calayha ay iyadoo xambaarsan oo fakad ah oo soo carartay oo Harar ka soo carartay ay meeshan magaaladan ay martay, dabadeedna aan halkaa iyo Hargeysa iyo Xamar iyo aan ku dambaynay. Midha way iska fiican tahay in waxyaalihii hore la isxusuusiye. Taariikho fara badan oo aabbahay Sheekh Cali Suufi oo iiga sheekeeyey, isaguna ii sheegay, habaryartii Caashe Yuusufna ay ii sheegtay, isagoo safar ah oo ka baxay Fiiq oo u socda meesha Harar la yidhaah, oo baabuurkan weyn ee natareega ah isagu uu shirka saaran yahay, ayaa askar dhexdu ay baabuurkii joojisay. Baabuurkii markii la fatashay, sanaadiiq waaweyn oo kutubta ugu jiray aabo ayaa hala fura la yidhi. Waxaa jiray berigii hore buugaagta waxaa lagu sawiri jiray Xayle Salaase iyo naagtiisi iyo wiilku dhalay iyo waxaasaa lagu sawiri jiray, ayuu igu yidhi aabo iga sheekeeyey. Aabbana sidiisaba sawirada wuu necbaa, oo berigii hore dee culimmadu say ka aaminsanaayeen sawiradan iyo waxan iyo haddaaba la iska caadi iska noqotay oo mobile aan jeebka isaga wada sidanahay, wax weyn bay agtooda ka ahayd. Marka sawir kasta wuu tirtiri jiray. Dee Xayle Silaase iyo wiilkii u dhalay buu indhaha ka tirtiray, qalin ku tirtiray, oo isaga waxba kaban ba ahayn be, ma jeclayn de, maba jeclaynba, laakiinse sawirkan uun yuusan gurigaaga iyo malaa'igtu iyana soo gelin waxay ka ahaydba indhuhu ka riday Xayle Silaase iyo tii u qabay iyo kii kale iyo buuggii uu wax ku qoranayay. Nimankii askarta ahaa markii ay fureen buuggii unbay arkeen, saa waa Xayle Silaase oo indhala isagii islaantiisii. Haddee habeertii baa iga sheekeynaysa, aabbana baa iga sheekey, waaba nimankii waa kuwa maxay ahayd kelmaddii weyni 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 soo saamahayd. Ha, waa sheekhii shirkaa lagala soo degay. Wallahi waxay tiri habaryartoo iga sheekeynaysaa, intay soo dhufteen oy dhulka ay ku dhufteen bayna waxba u reebanin. Qoriga dabadiisa tiraa ma ku joogjoogsiba. Isaguna wuxuu iiga sheekeeyey sheekada naftirkeeda, wuxuu yidhi aniga waxay iga tageen buu yidhi habeenkaa inay i dileen, yani naf igamayna tegin sida iyagu ay la ahayd waxay ku sameeyeen. Kadib adigu waa laga soo gaaray qoladii Harar iyo niman culumi ayaa isu tagay oo waxaa la yidhi ha yani ha la keeno waqtigan. Marka almuhim noo soo gudbiyaa la yidhi, xaggaasaa loo soo gudbiyay oo lagu xirayo. Sheeko dheer bay ahayd. Waa tii markii dambe uu fakaday isaga iyo adeerkay iyo intay dharka Oromada ay xidheen oo iyagoo si wasakha albaaba laga soo baxa jira Harar bay kasoo dhunteen. Ka bacdina taariikhdaas waad garanaysaano halkaa uu ka jabhadayo ilaa aakhirihi. Waxaan ka wadaa dhibkaas ummaddan taariikh qadiim bay ahayd. Tii dambena haddee idinkaaba iga warhayo waad aragteen. Waxaan hadalkaa ugu nuuxnuuxsanayaa nicmada maanta Ilaah idin siiyey, xorriyadda diinta aad u haysataan. Gabdhihii waxaan ku idhi xijaabkan aad hadda iskala marmaraysaan ee iskala socotaan waa wax weyn inaad xor u tahay adigaa gabadha, inaad wejigaaga intaad qariso aad xorriyat addiin kaamilan amarka Ilahay aad ku filisood waddadaa iska marto, wax weyn baad Ilahay agtiisa ka gelay. Dowladihii maanta sheeganayay xuquuqul insaanka iyo gaaladiina waan ku fiicannahay lahaa baaban buldaanta qaarkood laga ogolayn inay naagta iyadoo wejigeeda sida Faransa oo kale waa ka warhaysaan, waa wada maqasheen. Marka nicmadaa weyn, hadday noqoto xijaabkii, hadday noqoto masaajidadii, hadday noqoto dikrigii Ilaahay, hadday noqoto madaaristii, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waxaan meeshan ku aragnay.
Tafaraaruqa qabaa'ilka iyo kala qaybsanaanta ayuu sida oo kale sheekhu uga digay shacabka deegaanka Soomaalida.
Waxaan uun leenahay, Ilahay horta aan ku shukrino, nicmadaana aan garanno, Rabbigeen subxaana wa tacaala aan ku shukrino. Lain shakartum laaziidannakum. Wax alla wixii nicmadaas keeni kara in Ilaahay uu la laabto, uu la laaban karaaye, aan iska ilaalino, oo ay ugu muhiimsan tahay tafaraaruq iyo kala qoobqoob iyo qabiil iyo bakti iyo waxa ummaddan Soomaaliyeed meel kasta ha joogtay wixii soo halaagay, horey u soo halaagay oo soo baabi'iyey, aan ka fogaano. Ilaahayna raalli kama aha. Nicmadaa Ilaahay uuna siiyeyna wuu nagala laabanayaa. Marka waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha laga yaabaa inay hadalkayga ay halkan ka maqlaan, nicmadaa Ilaahayna siiyey aanu Ilaahay ku mahadino, aynu ku dadaalno sidii aanu ku adkaysan lahayn shukriga Ilaahay iyo daacada Ilaahay. Kelimad yaroo ugu dambaysa, maadaama madaxdii meesha ay ku idashahay, waanada iyo wacdiga waa daruuri. Kulligan aan Ilaahay ka cabsano, salaada aynu si fiican u tukanno, daacada Ilaahay aynu ku dadaalno. Markaad Rabbigaa kaalmaysataa, Ilaahay kuu kaalmaynaya. Hadduu Ilaahay kuu kaalmeeyana, haddii waad hagaagaysaa. Jacaylka iyo maxabada dadka lama iibsado. Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam oo khayru khalqillaahi ahaa, oo dadka kii ugu caqli badnaa ahaa, ugu xikmo badnaa ahaa, ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: waallafa bayna quluubihim. Ilaahay baa quluubtooda isu dumay kuwan saxaabadaada ah. Low anfaqta anta, Moxamed baa laleeyahay, haddii aad bixiso maal, maa fi lardi jamiican, dhulka muggiis wax oo maala haddii aad bixiso, ma allafta bayna quluubihim, qalbigooda isuma keeni kartid. Walaakina Allaha allafa baynahum, Ilaahay baa qalbigooda isu dumo, isjeclaysiiyey. Taa waxaad ku gaadhaysaan, madaxay, inaad Ilaahay ku xiran tihiin, ahlullahi aad tihiin, daacada Ilahay aad ku dadaashaan, Rabbigiin fii qiyaami leyl aad baridaan inuu idinku kaalmeeyo, idin jeclaysiiyo raciyada mas-uul Ilaahay idinka dhigay. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, dembigana alla dhaafo, kii waalidiinteennana alla dhaafo. Ilahay waxaan ka baryaynaa nicmada iyo wanaagga iyo xorriyada diinta Ilaahay iyo ikraamka culimmada la ikraamay iyo soo dhoweynta iyo khayrkaas in Ilaahay noo sii daa'imo, in Ilaahay noo sii daa'imaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waana aad bana waa idinku mahadinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed Cumar Dareer oo geestiisa kulankani ka hadlay ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey oo uu ku tilmaamay jacaylka iyo dadaalka loo haya diinta in ay tusaale u yihiin.
Sidaa horeba loo sheegay, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Nicmooyin aada u fara badan buu ina siiyey oo aynaan soo koobi karaynin. Siduu Ilaahay ba yidhi: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad tirisaan ma koobi kartaan baa Ilaahay wi. Nicmada diinta kow ka ah, nicmada dalka, nicmada duunyada, nicmada caafimaadka, waxaynu ka dhammaanayna maaha. Mar kastoo addoommuhu nicmada Ilaahay ay xusuustaan oo ay u mahadnaqaanna, Ilaahay wuu kordhiyaa. Allah inoo kordhiyo. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa soo dhowayntana la soo dhoweeyey dowlad iyo shacabba, taasoo tilmaamaysa jacayl diinta iyo ehelkeeda iyo danayn runtii la danaynayo. Wax aada lagu farxo weeye bulshadaanu arkaynay marka xukuumaddaba laga tago jacaylka ay u qabaan diinta. Mar waxaanu la kulannay ragga oo hoolkaa weyne magaalada dhexdeedaanu kula kulannay. Runtii culimada waa laga qaban lahaa dadku say u jibaysnaayeen. Waxaa ka sii darayba dumarkii oo iyaguna shalayto aanu kulan gaara la yeelanay, iyaguna runtii abateedka iyo jacaylka iyo diinta dadaalka ay u hayeen. Waxaa ka sii darnaa xalay waxaan muxaadaraynay oon la kulmay ardayda jaamacadda ee dhigta cilmiga maadiga, arday aan ku qiyaasay 1500 oo da'yaroo wiilal iyo gabdho isugu jira. Waxaan filayaa 2 saacadood oo dhowdhow baan la hadlayo, mar qura may nuuxsanin. Marka inay u haraadan yihiin cilmiga iyo diinta samaawiga ah ayaa arrintaasi ay muujinaysaa. Dadkaasi waa 95% da'yar bay u badan yihiin. Wa haadihi bushraa saara. Arrintaasina waxay sheegaysaa bushaaro aada iyo aada u wanaagsan. Allah inoo aqbalo, ha inoo barakeeyo. Intaa kadib, sidaa horeba loo sheegay, gobolkan ama deegaankani dhibaatooyin baa soo haystay taariikhi ah oo dadka waaweyn qayb bay ka xusuusan yihiin oo xaggii hore ah iyo qaybta dambe labadaba. Daayartuna waxaa laga yaabaa inay qaybta dambe aada u xusuusan yihiin.
Sidaa sheekhuba uu sheegay, waalidkiisa dhibaatada usoo gaadhay, aniguna saas oo kale aan ahaa. Waxaa laga yaabaa in badan oo idinka idinka midina saas ahayd. Dhowr iyo lixdankii baan halkan ku dhashay, meel koonfurtan inaga xigta. Waktiyadii dagaaladu ay dhacayeen, 64kii meelahaas, ayaa siday dadkii goobjoog ahaa ehelka ay sheegeen, ayaa hooyaa waxay dhashay inantii iga yarayd ayaa dhalatay. Markaa iyadoo 40 habeen jirtay ayaa oo meel markaa loo yaro qaxay la degan yahay, ayaa waxaa la yihi waa tan shuftadii. Shuftaa la odhan jiray berigaas ooma ahayn. Aqalkii bay ka soo booday iyadoo leh Maxamed Weli mee, Maxamed Weliga sheegaysaa waa aniga. Markaa malaa magacaasaa dee markaa lagu lifaaqi jiray. Dabaduu joogaa baa la yidhi, way soo booday, 40na waa umulanay, maradii bay isugu joogsatay. Marka meel baa wax ka go-een, in yar kadib waa dhimatay. Macnaa cabsidaa ayaa sabab u ahayd dhimashadaa waalidku dhinto. Halkanay ku aasantay. Way sii socotay. Waxaa la odhan karaa wakti aynu odhan karna malaha waa la miirsadayba hadda ayuunbaaba u horraysay. Allah inoo kordhiyo. Walaalayaal, dardaarankaygu waxa weeye ama fariintaydu, hadalka waan soo koobayaa, dadka halkan fadhiya ee deegaanka ka soo jeeda waa acyaantii iyo hormuudkii ummadda. Madaxdii dowladda, madaxweyne u horreeyaabaa jooga, oo runtii aan u mahadnaqaya Mustafe, khayr Allaha siiyo, tawaaduciisa iyo kibir la'aantiisa iyo deganaanshaha ka muuqanaya. Wax aada loogu ammaano weeye. Wasiiradiisi waa fadhiyaan, waa qayb, waa hoggaaminta u horreeya ee ammaanada ummadda haya. Waxaa labaadoo soo raaca culamaaudiinka oo iyaguna ruuxdii dadka iyo hoggaamintii ruuxda ah. Waxaa ku xiga madax dhaqameedka oo waynu ogsoonnahay oo dee tarkiibadeenna iyo habkaynu u samaysannahay waa qabaa'il ama u dhisannahay. Iyaguna madaxdii dhaqanka weeye ee soo jireenka ahaa ee dadka afhayoonkoodii iyo hoggaamintoodii weeye. Waxaa afraad oo hoggaaminta ummadda maalqabeenka oo iyaguna xaggooda la eegayo, xoolihii haya. Afartaasi hadday iskaashadaan oo ay dhinaca isa saaraan oo dhan ay ka soo wada jeedsadaan oo isdhammaystiraan oo aanay isturunturaynin, ummaddu horey u kacaysaa. Marka waanadayda u horraysaa waxa weeye, si dalka loo badbaadiyo ama loo horumariyo dal iyo dad iyo diinba, waa in horta afartiinaa qolo dhinaca isa saartaan. Waxaa laga fuur yeelayaana uu noqdo danta diinta iyo dalka iyo dadka. Taa in wax walba laga horraysiiyo. Taasi waxay ku iman karaysaa in la tixgeliyo ummaddan waxa ka dhexeeya oo ah diin iyo abtirsiimo iyo dal, intuba way ka dhexeeyaan. Marka kolkay saddexdaas ka dhexeeyaan, abtirsiimadii koowaad oo islaamkaa jirta, tii ehelnimada, tii jaarnimada, saddexdaaba iyada oo la dhowrayo, waa in la ilaaliyaa midnimada iyo wadajirka. Waa in aadaynu isaga naaqusnaa, aynu isaga yaraynaa, marka dambena iska daynaa xanuunka Soomaali dilay meelay joogtaba ama naafeeye qabyaaladda la yidhaahdo. Walaalayaal, qabyaaladaasi qarannimana ta dhaawacaysa weeye, iimaankii iyo qofnimadiina iyadaa dhaawacday. Runtii qabyaaladeenna waxaa la odhan karaa waa mid sunaysan oo nooc gaar ah. Arrintaasi aad baan u adkaynayaa. Marar badan baa meelay joogto Soomaaliyaba qabyaaladaasi ay maamulka iyo siyaasaddana ka xumaysaa, diinta ka xumaysaa, dhaqaalaha ka xumaysaa. Ilaahayna inagu inagala xisaabtamaya. Intaa acyaanta ummadda ah ee hormuudka ah maalinta qiyaamaha way ka su'aal badanayaan dadka kale caadiga ah. Qof walba xilkiisu inta uu la eg yahay ayaa aakhiro xisaabtiisu noqonaysaa. Marka qof waliba waxa uu kari karaa maanta kaalinta uu ku jiro inuu Ilaahay ugu cibaadaysto subxaana wa tacaala. Cidda cibaadaysanaysaa maaha sheekha masaajidka fadhiya kitaabka akhriyaya ama qofka salaada tukanaya. Ka hoggaaminta ummadda ku jiraa hadduu xaqa raaco, niyad wanaagsanna la yimaado, waajibkiisa raana guto, waxa uu ku jiraa cibaada. Ka madax dhaqameedka haddii uu Ilaahay raalli gelinayo, ficil iyo qowl wanaagsan la imanayo, qalbiga ummadda ururinayo, cibaaduu ku jiraa. Ka maalqabeenkuna waa la mid. Marka waxaan ku soo ururinayaa, cid waliba kaalintay ku jirto Ilaahay ugu cibaadaysato, hana ku xisaabtanto yowm min alayaam isagoo qofkaasi keligiiya intuu halkan ka tago inuu iil geli doono. Idan markaa haddii uu cid uun u eexanayo, inuu dhinaciisa u eexdo ayaa muhiima. Sidaasaan ku waaninayaa walaalahayga halkan fadhiya ee hoggaamintii iyo acyaantii ummadda ah. Qof walowba dhinacaaga u eexo.
Su-aasha inagu iman doonta aakhire iyo inagoo Ilaahay ishortaagaynana aan ku talagalno. Aan ogaanana ifkan waxaynu ugu noolay maaha inaynu dhaqanno oo aynu dhisanno oo aynu dunyo iyo maal iyo dad helo, waa inaynu Ilaahay raali gelino subxaana wa tacaala, innagoo waxaynu haynana janno kaga iibsanayna. Waanadaydu waa taa weeye. In Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Ilahay wuxuu ina farayaa ammaanadoo la guto iyo cadaalad. Waxaa u horeeya ammaanada diinta, ammaanada dadka, ammaanada dalka. Markaa saacaddaa laga bilaabo qof walbaba ayaamaha ku hadhay, wakhtigeena uu kooban yahay, Ilaahay waxaad u ballan qaadaa inaad raali gelin doonto wixii Ilaahay uu ku siiyey. Qof baa Ilaahay u aqoon siiyey, qofna adduun buu siiyey, qofna awood buu siiyey, qofba waxyaabuu siiyey cadiyadda kala duwan. Marka innagoo taa Ilaahay uga mahadnaqayno, kaalinteenna aynu buuxinno, waajibkeennana aynu qaadanno, Ilaahayna aynu raali gelinno, xaqana aynu ku ururno. Aad iyo aad baa walaalayaal umahadsantihin. Jazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sharaf gaar ah iyo taariikh gaara ayay noo tahay inaan madaxtooyada ku qaabilno kuna soo dhoweyno culimmada ugu waaweyn bulshada Soomaaliyeed, welina diyaar ayaan u siinahay, ayuu yidhi Mudane Mustafa Moxamed Cumar oo kulankani ka hadlay.
Waxaa aad iyo aad sharaf noogu ah, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka deegaankaba, inaan soo dhoweyno martidan qaalida ah ee hogaaminta diinta ee geyga Soomaaliyeed ee ugu horeeyo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Maxamed Diriir iyo sidoo kale culummada kale ee iyaga laftigoodu had iyo habeen u heelan fidinta iyo ilaalinta diinta ee deegaanka melihiisa kala duwan jooga, laakiin inta badan laga yaabo sidoo kale aanan isu iman. Dhammaantood inaan kusoo dhoweyno xarunta madaxtooyada sharaf gaara iyo taarikh gaara ayay noo tahay. Aad iyo aad baan Ilahi ugu mahadnaqaynaa in aan qayb ka nahay taariikhdaas qormaysa ee wanaagsan. Sidii dadkii igu horreeyey ay sheegeen, inaan hadda hadal dheer jeediyo ma rabo, waayo intanoo halkan fadhida culimaadiin iyo odayaal iyo hogaamiyiin iyo muxuu ahaa madax dhaqameed isugu jirta, waxayna garanayn oo hadda aniga igu harsan oon idiin sheegayaa ugu jiraa ma qabo. Laakiin mas-uuliyad ahaan, maadaama kolkii mikrofoonka lagu dhibo wuxuu inaad sheegta ay tahay, inaan uun dhowr qodob oon isleeyahay kulligiin waad og tihiin aan ku celiyo aan jecelahay. Ugu horreysa waxa weeye jiritaanka ummadda. Waxaa la yidhaah, waad aragteen, marka la hadlayo waxaa laga hadlaa, cid walba oo hadlaysa oo siyaasi ah ama aqoon-yahan sheeganaysa, noocu doona ha noqdee, wuxuu ka hadlaa jiritaanka ummadda iyo masiirka ummadda. Masiirka ummadda yaa meel lagaga dhacayaa, masiirka ummadda, jiritaanka ummadda waa kelmad inagu soo noqda oo u baahan in la dhuuxo. Aragtidayda, jiritaanka ummadda ee laga hadlayaa, anu waxaan isleeyahay waxaa ugu horeeyaa waxaa weeye waa diinta ummadda iyo dhaqanka ummadda iyo dhulka ummadda iyo khayraadka ummadda. Afartaasaan isleeyahay ayaa ugu muhiimsan. Waxyaala kale oo fara badan haddii la faahfaahiyo kasii farcamaya way jiri karaan. Marka waxaan qabaa in xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray dhammaan intaba ay weerar ku ahaayeen. Taariikhdiin haddii aan dib u eegno, halaaggii iyo dhibaatadii shacabkan gaarina uu ahaa mid toos salka ugu haya in lagala dagaalamo diintooda, dhaqankooda, dhulkooda oo lagu haysto iyo sidoo kale khayraadkooda oo duulimaad lagu yahay. Marka haddii bulshadu intaa ku baraarugsan tahay waxyaalaha dhexdooda yaalla, guri walba oo aad aragtaanba carruurta ku nool way is haysataa, kuwa yareerar, gabdhaha iyo wiilasha, waa la iswada eryanayaa. Wixii noocaasoo kale ahaa ee dhexda bulshada dhexdeeda ahaa ee bulsho kasta ay leedahay ee guri kasta yaalla muuna kala weynaadeen baan isleeyahay waxyaalaha waaweyn ee jiritaankooda guudba baabi'inaya. Waxyaalaha hadda laga hadlay, arrimaha iga laga hadlay, kuwaasaa kow ka mid ah. Badanka qabyaaladda ka socota geyga Soomaalidu wuxuu salka ku hayaa hunguri iyo kala eryasho uun wax maaragtay markaa meesha yaallo oo unbaa la isku eryanaya. Waxa oo dhan laakiin waxaa ka muhiimsan in haddii ay dadku saa isugu mashquulaan, waxa ku dhacaya uu yahay waxaynu ognahayba. Dadka Soomaalida ee Geeska Afrika ku nool, iyaga oo iyagu aaminsan inay yihiin dadka ugu tayada fiican Aaminsan dadka ugu aqliga fiican inay yihiin, aaminsan dadka ugu geysan inay yihiin, haddana maanta waxaa la isku raacsan yahay inay yihiin dadka ugu dambeeya nolol ahaan iyo dowladnimo ahaan, dadka ugu dambeeya Geeska Africa, adduun kaleba iyanaan gaadhin iyo Afrika kale toona. Waxaa halkee waxaa gaadhsiiyey in dib la isu weydiiyo in waktigeeda taagantaan aaminsanahay oo hoos loo eego. Haddaan inta aan sheegananahay, maxaa keenay inaynu kuwa dadka ugu gaajada badan nahay, kuwa ugu jahlisan nahay, kuwa ugu colaadda iyo dagaalka badan nahay? Maxaa keenay in la isweydiiyo? Marka taas waxay keenaysaa in maaragtay laga baxo khayaaliga la is aaminsiiyey. Cidda fiican waa cidda horumarta, waa cidda is ururisa, waa cidda is hogaamisa, waa cidda is ogolaata, waa cidda is ammaan gelisa weeye. Cidda aqliga leh, aqligu inta hadduu keeni waayo, wax kale uu kuu taraya haba yaraatee ma jirto. Marka fursaddan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in culummadu ay ka hadleen. Intii ay maalmahan nala joogeenna wax fara badan oo ashcaaro iyo maaragtay muxuu ahaayey dareen oo dadka iska bedelay way muuqato. Waan daawanaynay, waan la soconnay. Safarada noocaasana ay nagu soo badiyaan, dhalinyaradu inay role model u noqdaan oo waxay ku daydaan ay noqdaan bay keenaysaa. Bulsho islaamiya oo islaama iyadoon la helin, hogaamin toosanna lama helayo. Sidaa aaminsanahay anugu, hogaamintu bulshada bay ka soo baxdaa. Marka waxaan aaminsanahay in jiritaankan kow ka yahay inaan diinteenna iyo dhaqankeenna ilaashano. Wax walba oo Soomaali ah oo jiri karaa ma jiro haddii diinta laga tago. Dadkan isagoo nool hadduu dhulkan ku nool yahay, laakiin uu diint iyo luuqad iyo dhaqan uu ka tago, dee dalkii wuu ku nool yahay, laakiin dadkii uu rabay inuu ahaado ma aha. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay fursaddan soo korodhay. Culummadana aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana kusoo dhaweynaynaa dhulka. Insha Allah haddii la yidhaha inay noo yimaadaan kuwo kalena waan rajaynaynaa oo waan casuumaynaa culmo kale oo iyaduna culmo Soomaaliyeed oo caana inay noo yimaadaan. Shacabkuna sida uu ugu helan yahay idna waad ka hadasheen, annaguna waan arkaynay.
Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa tiriyey gabay maskaxdiisa ku soo dhacay 3 sano ka hor.
Waxaan kusoo gebagabaynayaa, hadda ka hor ayaa waxaa jirtay xilligii Somalilantan aan jaarka nahay dagaaladu dhammaadeen, markii jabaaduhu ay galeen dhulka ee dadku isdhex yaacayeen, nin gabyaa ah oo ka hadlay baa jira oo markaa iyadaa isbeddelkuu jiray, xaaladdii jirtay qiimeynayay. Marka wuxuu ka hadlayey sida iyadoo meeshii nidaam loo samaynin loogu yaacay oo dadkii muxuu ahaa markaa iyada dadkii dhibaateynayey ee dowladdii Soomaaliya ahayd markay ka jabtay meesha, jabhadihii meesha qabsada oo yaacayaa tegey. Marka waxaa u muuqatay, maadaama uu gabyaagu dhergarad yahay, in haddaan nidaam iyo qawaaniin iyo loo samayn meeshan la isku dili doono yaa u muuqatay. Waxaa kaloo u muuqatay bulshadu haddii aan iyadana la jahaynin, oo markaa isagu uu aaneynayey dembiyadii ka dhacay meesha iyo dhibaatooyinka ka dhacay, haddii aan inta laga miirsado laga bogsan inayna degaynin meeshu. Marka wuxuu waa gabay anigu mar walba waagii aan meeshan nimid 3 sano ka hor, habeenadii ugu horreeyaan imid, maskaxdayda kusoo dhacay buu ahaa, kooban, in yar baan ka soo qaban. Waxaan aaminsanahay gabaygaasi xilligu ku habboonaa in wixii uu farayey la yeelo 3 sano ka hor bay ahayd, laakiin way soo daahday. Caawaan aaminsanahay in arrintii ay hirgashay. Marka in yaroo ka mida wuxuu ka hadlayey, wuxuu yidhi: jeeroo dariiqyada lafaha daadsan laga xaadho, jeeroo ducaa lagu hodmaa diinta lagu dhaato, jeeroo maraha lagu dejiyo dararta Yaasiinka, waa degel xasle meesha yaan la isku dubuqsiine. Meesha macnaha markaa magaalada bulhayaan la gelin iyo madaxtooyadii wuxuu ka hadlayay. Marka anu madaxtooyadan ka hadlayey, dembi iyo fal baa lagu gembiyey daadmareedade, dameeraha lagu gowraciyey deere iyo xuure, dabinaa ku xidhan Yuusufoo labada daamoode, jeeroo habaarada ku dadan dibadda loo saaro, jeeroo docroon loo xuliyo culmo daaweysa, jeeroo wadaad doobirlihi duhur ka eedaamo, waa dagaal xasle meesha inaan la isku dubuqsiin. Waxaan aaminsanahay caawa in wadaadkii ka eedaamay oo xeradii xalaalooday oo insha Allah haddii si fiican u seexan doono. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala "Lain shakartum la asiidannakum" buu yidhi. Haddaad iu shukridaan nicmada aan idin siiyey, waan idin siyaadinayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu Ilaahay mu'miniin inaga dhigay, aad baan xafladdan iyo soo dhoweyntan culimada la soo dhoweynayo oo iyaduna min aliimaani ah Maxaa yeelay nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma ina nasaluka xubaka wa xuba man yuxibuka." Dadka Ilaahay jecel inaan jeclaanno oo culimmada la soo dhoweeyo aad baan Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankiisay ka mid tahay. Midda kale, madashan madaxweynaha iyo xukuumadda kolkaan Ilaahay ugu xamdina dabadeed, iyadana "Man lam yashkir innaasa lam yashkir Allaha" baa la yidhi. Waan ugu shukriyeynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey inay soo dhoweeyaan culimada, annagiina aan culimadii aada ugu diirsanay sida loo soo dhoweeyey, maadaama xilkaasi xil culimada uu ahaa iyo qolada iyo majeclaha. Aad baan taas xilkii annagu na dul saaraa in xukuumadu gudato oo culimadu aragta say xukuumaddii iyo masjeclihii iyo shacabkii iyo diintii iyo dowladdii ay gacanta isu haystaan, inay arkaan culimadu iyaguna oo indhahooda ku arkaan "laysa alkhabaru kal mucaayana", inay sidaa iyaguna ay culimadu arkaan oo ay la yacni ay arkaan shaygii warka ahaa inay run ay tahay oo diintu ayna cadaadis wax la yidhaaha ayna gacan in la cadaadinaynin, oo aan cilmigii iyo barashadiisii iyo xafladihii iyo cadaadis wax la yidhaaha diinta ayna jirin, oo sidii loo soo dejiyey ninku hadduu u sheego oo bannaankan uu cilmiga la fadhiista aan la odhanaynin sidii waagii hore oo kale aragti xumaa kugu jirta, oo isagoo kitaabkii akhrisan kitaabkii uu ka shakiyo uu akhrisan kari waayo oo la yidhaaho "Maxaad masjidka u dhex fadhidaa?" ama ujeedooyin kalaad meesha u fadhidaa la yidhaaho. Wixii oo dhan inlaan ka dhex baxnay oo gacanta la ishaysto oo isbeddelka uu dhacay, diintiina isbeddel uu ku dhacay, oo Ilaahayna uu keenay iyadoo oon nina la dulmiyeynin, dhibna oona imanayn, dhibna aan nina lagu samaynin. Taana xukuumaddana waan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahaygii ina gaadhsiiyana waan ugu mahadnaqaynaa. Culimmadu inay nala ogaato oy fariintaa iyadana ay meel walba gaadhsiiyaan oo wanaagooda iyagana ay wixii wanaagaha ay arkaanna ay dadka u sheegaan, oyna qarinin, wixii khayr ah ee indhahooda ku arkaanna ay dadka gaadhsiiyaan. Oo taana waan aad baan Ilaahay subxaana wa tacaala. Culimadana waxaan leenahay soo dhowaada, aada u soo dhowaada. Waagii hore waxaa jiri jirtay culimada iyo diintu way kala inay kala garab in isgarab socotay. Haddii aan majeclaha nahay aad waxaa naga sii culimaysan garaadka imika hadlayay, waad maqlayseen, isagu wuu nagaga horeeyaa xagga diinta. Xagga laqmada unbaa laga yaabaa annagu inaan kutubta laqmayno. Aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumadduna, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Way nagaga horeeyaan, waa dhalinyaro aad u shaqaynaya oo diinta nagaga horeeya oo annaga tilmaanna siinaya oo odhanaya "Maxaad wax u qaban la'dihiin?" Aad baan u qajilaa kolkii iyaguna ay waxqabadkanagii ay dhaliilaan, annana aanu diintii matelayno. Iyaga aad baanu ugu ammaanaynaa masalada iyagana waxaan leenahay hore u socda. Waxyaalo badan baa diintu ay inooga sii baahan tahay oo la odhan mahayo waan dhammaystiranay, bidaayaynu bilownay, Ilaahay nihaayadeedana hayna gaadhsiiyo. Waxaan ku ducaynaynaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala culimada inoo sheegi doonto. Anigu hadda wacdi isuma taagin, kelimadaa la isiiyo oo weliba aan aad aana kelimooyinka ugu fiican casharada iyo mooye unbaan meesha usoo galay. Marka saa daraaddeed halkaas inaan laga dhaqaajiyo oo diintuna culimaduna ay halkoodii kasii wado, xukuumadduna sideedii ay diinta usii u garab istaagto. Waxyaalo badan baa loo baahan yahay oo in kolka dambe yacni kolkii shaygu uu dhama bidaayada iyo nihaayadana, bidaayadu hadday hagaagta nihaayaduna way sahlanaataa. Bidaayatu shay nihaayatuhu baa la yidhaahaa. Shayga haddii bidaayadu ku hagaagto nihaayadana way ku hagaagi. Saa daraaddeed kolka ruuxu uu dhasho soo laguma aadaamo oo lama yidhaaho laguma aadaamo kolkuu saa u dhasho. Waxaa loogu aadaamayaa markuu dhimanayana inuu tawxiidka Ilaahay oo qowlkiisa ugu dambaysiiyaa loogu aadaamayaa. Kolka bidaayadaasi hadday inoo hagaagto insha Allahu tawxiid baynu ku khatinmi. Marka waxaan leeyahay aad bay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradii iyo culimada iyo adinadii iyo bahda meesha isugu timid, farxad weyn baa naga muuqatana. Idinkana muraadihiinna Allaha qumiyaan leenahay. Mashaa'ikhda inoo timidna aad baan qalbigay ku jiraan, inuu daahirka uun ma ahe qalbiga inay ku jiraan oo qalbiga dhammaan kililka ku jiraan, iyaguna sidaa ha aaminaanoo aad waana aaminsanay inay se aaminsan yihiin. Waana aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Casho sharaftan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa mas-uuliyiin heer deegaan ah, sida madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqe ee Soomaalida Injineer Maxamed Shaale Isaaq, wasiirka xafiiska madaxweynaha Mudane Xasan Maxamed Xuseen iyo mas-uuliyiin kale oo heer deegaan ah.
لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء